Haddii uu jiro qof aaminsan inuu nolosha wax walba ku soo khasaaray, bal ila dhageyso qisada aasaasihii maqaaxida caanka ah ee KFC. Markii uu 5 sano jiray, aabbihiis baa dhintay. Markii uu 16 jirayna iskuulkii ayuu isaga tegay. Markii ay da'diisu gaartay 17 sano, wuxuu lumiyay afar shaqo oo uu dalbaday. Isaga oo 18 sano jir ah buu guursaday. Intii u dhaxaysay da'da 18 iyo 22, wuxuu ka mid noqday ciidanka, balse sannad kadib ayaa la ruqseeyay. Kadibna wuxuu shaqo ka helay adeegga tareennada, iyadiina waa laga buriyay markii uu la dagaalay qof shaqaalaha ka mid ah. Kadib waxa uu codsi u qortay kulliyadda sharciga, codsigiina waa la diiday. Wuxuu iibiye ka noqday shirkadda caymiska, wuuse ku guuldareystay haddana. Isagoo 19 sano jir ah ayuu aabbe noqday. Isaga oo 20 sano jir ah ayay xaaskiisii ka tagtay, kana kaxaysatay gabadhii ay isu dhaleen kadib markii ay xamili weysay guuldarrooyinkiisa isdaba joogga ah. Waxa uu maqaayad yar ka noqday suxuun dhaqe iyo cunto kariye. Wuxuu ku guuldareystay isku day uu ku doonayay inuu ku afduubto inantiisa. Ugu dambeynse wuxuu ku qanciyay xaaskiisa inay guriga ku soo laabato. 65 sano jirkiisii wuxuu gaaray da'da howlgabnimada, wuxuuna dowladda ka helay jeeg dhan $105. Wuxuu go'aansaday inuu isdilo sababtoo ah wuxuu arkay inaanu u qalmin inuu sii noolaado, waayo wax badan buu soo guuldareystay. Geed hoostiisa buu fadhiistay si uu dardaarankiisii ugu dambeeyay u qoro, balse taas beddelkeeda wuxuu qoray wixii uu noloshiisa soo qabtay oo dhan. Waxa u soo baxay inuu jiro hal wax uu ku wanaagsan yahay, kaas oo ah cunto karinta. Wuxuu amaahday $87. Wuxuu soo iibsaday baradho iyo xoogaa digaag ah. Wuxuu adeegsaday qaab cunto karin cusub uu isagu hal abuuray. Wuxuu bilaabay inuu deriskiisa albaab albaab ugu garaaco si uu uga iibiyo digaaggii uu farsameeyay. Markii uu 88 jir ahaa, wuxuu noqday milyaneer. Qofka aanu ka soo sheekeynay waa Colonel Harland David Sanders oo noolaa intii u dhaxaysay Sebtembar 1890kii ilaa iyo Diseembar 1980kii, aasaasihii silsiladda maqaaxiyaha Kentucky Fried Chicken ee loo yaqaan KFC. Quus iyo nolol isma qaadan karaan, ayuu leeyahay Ustaad Sabriye Muuse, qoraha sheekadan. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaad sheekadan ka bogateen. La wadaag walaalaha kale si ay iyagana ugu cibro qaataan oo muuqaalka inoo share gareeya. Maalin wanaagsan.